Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa booyado biyo ah gaadhsiiyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, kuwaasi oo dhowaan ay ka soo yeedhay qayladhaan biyo yaraaneed. Maayarka degmada Salaxley oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmada ayaa u kuurgalay islamarkaana gaadhay xaaladda deegaanada degmada Salaxley, gaar ahaan kuwa ku taadsan xadka, kuwaas oo ay ka soo yeedhay qayladhaan biyo yaraaneed. Waxaana halkaasi maamulku uu gaadhsiiyey booyado biyo ah. Maamulka degmada Salaxley ayaa markii deegaanadaasi ay gaadheen waxaa halkaa warbixin ku siiyey qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi.
Baryahan biyo la'aantu lagu soo yar uumiyeysay moogti, abaaro kale oo gaarinimay haynin, laakiin baraagtiina biyihii way yaraadeen. Barkadaa dadweynaha mooyaa maanta barkad kale oo noo qoyana ma jirto. Xagga daaqeenka iyo xoolaha waa gabaabsi imanka, inta dhadhow oo dhami, inta fog ee aan xoolo kama soo aroori karin ayaa daaqi ku hadhay. Ilaa bisa inta u dhow iyo aagaasoo jiidahaas ayaa daaqii imaka loo soo taagan yihi. Biyahana intaasoo beeshaa ballaadhan ee magaaladan degan ilaa Askar Cooli ilaa galbeedkan ilaa dhinac kasta barkadaasoo qura ayay ku soo arooraan, ilaa qaybta ina guuxaa xaggan soo xigta sokee, xaggan soo xigta ree ina guuxaa ilaa tan baa loo biyaa.
Xoolaha xanuun baa ku jiray muddo 3 bilood ilaa 2 bilooda. Xanuunkaasi markaa wuu soo kordhayaayoo, maxaan ku dhahday, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la soo sheegayaa inay, maxaan ku dhahday, uu soo kordhay xanuunkii. Xanuunkaasi geel iyo adhibana uu saameeyey. Dadkan reer miyigii waxyaabihii dabiiciga ah ee xoolaha ku dhici jiray garanayeen ama laga gugubi jiray ama maaragtay la farsamayn jirayna maaha, oo waa mid ka tan badan oo neef yar iyo neef weyn xoolihii ay wada shubmayaan, sida adhi iyo geelba. Sidaa Maxamed Sayid uu sheegay, waxaa la sheegayaa iminka ilaa shan afar neef oo geela waaweyn oo ku dhintay. Adhiga, maxaan ku dhahday, ku dhintayna tiraba ma lahaba.
Dhinaca kale, maayarka degmada Salaxley, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa halkaa ka hadlay, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda biyo-yaraaneed ee soo wajahday deegaanada degmada Salaxley qaar ka mid a.
Waxaan kormeer ku marnay kuurgalka xaaladda abaaraha ee degmada. Safarkaasan saaka soo baxnay, waxaan kusoo marnay tuulayaal fara badan. Tuulayaashaasaan ogaananay xaaladooda dhabtahay biyo la'aanta ka jirta. Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu baaqii ay direen odayaasha, maxay ahayd toy, maxaan ku dhahay, ina guuxaa, magaala ganacsiyeedka ina guuxaan ka soo jawaabnay. Saddexdeedii booyadood u horreeyey aanu keennay. Magaalooyin kaloo iyagana ay nagaga yimaadeen baaq aanu geynay. Biyahaasoo runtii ah un dhiig joojinuun. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay roob khayr qaba inoo shubo, raxmaddiisana ina siiyo, insha Allahu tacaala. Waanu garab taagannahay dhammaan baahiyaha jira, waanan insha Allahu tacaala ka howlgeli doonnaa meel kasta iyo albaab kasta oo aan u garaacayno. Xaaladdaasaa jirta. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa deegaamadani sida maaragtay quruxda badan ay mar kastoo ay xaalad timaado ay noola soo socodsiiyaan, noola soo shaqeeyaan, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahayba maxay ku tahay xaaladaha jira.
Halkan maanta waxa weeyaan aynu taagannahay ina guuxaa. Tuulayaasha xadka oo dhan waan soo marnay annagoo u soconna ukuurgalka xaaladda biyola'aanta ka jirta xoolaha iyo nafaqadarrada iyo xanuunada xoolaha ku jira, xaaladda abaareed. Xaaladda waa naga taagan maanta waa biyola'aan. Magaalada ina guuxaa meelaha ugu sii daran ee biyola'aantu ay sii saamaysay. Ka dawlad hoose ahaan annagu waxaan karaynay waan soo gaadhsiinay, wixii kale karaynayna dee waanu ula diyaarnahay.
Dowladda hoose degmada Salaxley iyadoo ka jawaabaysa baaqa biyo la'aanta ah ee ka soo yeedhaya deegaanada kala duwan ee degmada Salaxley ka tirsan, waxaanu soo gaadhsiinay saddex booydood oo dhiig joojin ah oo loogu sii talagalay dadka siday u kala danyar yihiin inay uga dhaansadaan oonu barkaddan imika ugu shubanno.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo ka soo jawaabay baaqii halkan looga diray daraad ee odayaasha deegaankani direen, ee runtii ah in biyo lala soo gaadho.
Marka hore waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Salaxley iyo guud ahaan shacabka Somalilandba in Ilaahay baryaan, Ilaahay subxaana watacaala roob aynu weydiisano. Mar labaadka waxaan usoo jeedinayaa, saa la hore loo sheegay, in xagga biyaha aynu xoogga saarno oo marka roobku dee runtii inoo bilaabmo aynu qabsano biyaha.
Inna looga sameeyo magaalada waa oomane, inna loo sameeyo dhaambiyood iyo riig, labadaas ayaanu u baahanay si looga baxo oonka magaalada ee soo noqonaya ee jiilaal walba taagan. Iminka maamulka degmadu wuxuuna soo gaarsiiyey biyaha saddexda boodoo horreeyey oo dhig joojina ayuuna soo gaarsiiyey. Wax dambana ee maxaa ama degmo ka soo qaadaya ama gobol ka soo qaadayana waa ka rajaynaynaa.